Daawadayaal, barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eeba yiraahdo, qodobo ay ugu horeeyaan Canfarta iyo weliba gurihii waaweynaa ee dadka deegaanka ay ka gaareen, isla markaana jabkii loo geystay Canfartu hadda ay kasoo waaqsan laadahay. Haddaba duulaanka mar kale Canfarta ee qorsheynayso iyo diyaargarow ka soconayo dowlad deegaanka Soomaalida ayaan barnaamijkan ku faaqidi doona, haddii Eeba yiraahdo. Fano ayaa mar kale soo laba kaclaysay, isla markaasna waxa ay la soo baxday awood dheeri ah oo horeyba aan loogu aqoonin. Waxa ay sameeyeen in qaar ka mid ah saraakiisha u sarsareysa madaxtooyada inay soo bandhigeen meydadkooda, iyagoo weliba muuqaala kasoo duubay. Haddaan tagno dhankaas iyo Soomaaliya, ciidamada Etoobiya ayaa waxa ay gudaha u galeen Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Matabaan, balse ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u diiday inay ciidankaasi gudaha u galaan, isla markaasna waxa ay kusoo celiyeen xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Qodobkaasina barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa, haddii Eeba yidhaahdo. Xaalad cakiran ayaa ka taagan Hargeysa iyo weliba guud ahaanba Somaliland, kadib markii halkaasi lagu xiray nin siyaasi ah, isla markaasna kamid ah xisbiga Wadani, oo magaciisa la yidhaahdo Cusmaan Cumar Dool, kaasi oo hadda ay ka dhalatay kheyr aada u xoogan kana taagan gudaha Somaliland. 37 sano kadib ayaa magaalada Laascaanood waxaa la geeyey imtixaanaadka dugsiyada, aan dhehe imtixaanka qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya, halkaasi oo hadda la doonayo in ay SSC Khaatumo si toosa uga mid noqoto maamul goboleedyada hoostagaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan ku faaqidi doona, waxaana barnaamijkan igu heliyo saaxiibaday Doctor Shade iyo weliba Gooni. Bal Doctor Shade aan ku bilaabo marka ugu horeyso iyo weliba diyaargarowga ka soconayo galbeedka gobolka City iyo weliba dadka reer City oo ku dhawaaqay inay xilligan diyaar u yihiin inay iska caawiyaan Canfarta. Doctor Shadow, soo dhawow. Maalmihii u dambeysay guulo waaweyn bay gaarayeen dadka deegaanka galbeedka gobolka City. Haddana waxaa soo baxay Canfartu in ay xilligan ay u taag waayeen inay iska dhiciyaan Soomaalida, isla markaasna xilligan aysan u caban karin dhankaas iyo federaalka. Haddaba cabashada Canfarta iyo jabka gaaray inta uu la egyahay ee dadka deegaanka oo maanta sheegay inay midaysan yihiin, oo awal hal qoomiyad keliya ay dagaalaysay, hal qabiil, balse maanta dowlad deegaanka laftiisaba u helan yahay dagaalka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Dadkii galbeedka City ku sugnaaya, dadka Soomaaliyeed ee difaaca ku jiray iyo guud ahaanba shacabkii deegaankaasi deganaa ee awoodooda ayaa noqotay mid aan la dhayalsan karin, oo Canfarta ee si weyn uga qaylisay ilaa ay heer Canfartu ay gaadho inay dacwo aan kala dhammaad lahayn inay ka qorayso dadkaasi ama ay ka dacwoonayso Soomaalida, ayagoo jabkii Canfarta gaadhay weli uu sii muuqdo ilaa haddadan. Dagaalkii ugu dambeeyey dhaca Canfarta iyo Soomaalida, qoyaankiisii iyo maaragtay jabkii Canfarta weli uu halkiisii taagan yahay. Dadka galbeedka City qaylo dheer bay dileen oo maaragtay ay u direen caalamka iyo Itoobiyaba ay u direen, oo ah cududooda ciidan iyo sida ay uga go-an tahay inay dhulkooda difaacdaan, Canfarra ay iskaga celiyaan. Bulshada galbeedka City, sida la wada ogsoon yahay, taariikhdii hore haddaan dib uga noqono, Canfartu waxay ahaan jirtay jees yar oo maaragtay markii galbeedka City la dhaho, dadka Etoobiya waagii hore inta badan inta federaalismkan waxaan aan la dhaqan gelin ka hor ma jiri jirin ciidamo dowlad deegaano oo lasu isticmaalo, lakiin dadka reer miyiga ayaa taarikh ahaan isleyn jiray oo reer miyi ahaan isu leyn jiray. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiyana beri bay ka ahaan jireen, laakiin waktigii uu dalkan uu ka hirgalay federaalismka, qolo walbana hubka la siiyey iyo ciidamo gaar ah ay samaysatay, ayaa Canfarta muuqooda la arkayba iyo maaragtay inay dad yihiin wax ridi kara, xabada ridi kara. Inkastoo laleeyahay 30kii sane ugu dambeysay ee TPLF dalka Etoobiya ku amartaagleynaysay ayaa qoomiyado badan lagu dhex abuuray, la deegaameeyey. Waxaa lagu leeyahay gobolka Canfarta haddaad tagto, waxaad arkaysaa qoomiyad dhan oo Axmaar oo magaalo degan. Tuulada waxaa lagu leeyahay Axmaara iskale, xildhibaan kasoo gala waa Axmaar. Tuulo kale waxaad arkaysaa Tigray baa iskale, ninka xildhibaan kasoo gala waa Tigray, lakin deeganka Canfarta ka tirsan yahay. Korka waxaa laga dhahaa Canfariya, Canfar baa laga leeyahay oo ciidamada laga soo qoraa Tigraygaas, Canfarta Axmaarada ciidan baa laga soo qoraa, Oromada waa laga soo qoraa, Birishanguulka, qoomiyadaha dalka Etoobiya dhan bay Tigraygu meesha ku beereen. Maadaama qoomiyadan Canfartu ay aada u tira yareen, Tigrayguna qorshaha ay wateen uu ahaa inay dalkan mustaqbalka uuna usu imanin oo qolo walba inta gaar loo hubayo ciidamo loo sameeyo ay meel gaar ah hadhow qoladii kale kusoo dushay ay iska celiso. Tusaale ahaan, Canfarta Tigraygu waxay rabeen haddayna ayaga raacaynin inayna Oromana raacin, Oromana xog ku qabsan iska celin oo xuduud ciidan yeeshaan, inayna Soomaalida raacin hadduu dalkan burbur uu cagt uu burburo lacalaba Soomaalida ay iska celiyaan, sida ay maanta dagaalka ugu jiraan. Marka qorshihii saas ah, Canfarta horta lama dhihi karo waa qoomiyadda Canfarta ee muslimka, lama dhihi karo, qoomiyado badan bay leedahay, waa inay horta saa u ogaadaan. Laakiin dagaalka galbeedka City, Bidhaanow, aad buu adag iyo xaaladuna meesha ugu dambeysay ayay maraysaa. Dagaal kala bax horta ayaa soo socda hadda. Soomaalidu hadda diyaargarow ballaadhan ayay wadaa.
Saacadihii lasoo dhaafay ciidamo badan ayaa galbeedka City gaaday oo maleeshiyaad iyo Liyu Boolis bale oo laga kala daabulay 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida. Weli waxaan ogsoonahay hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida inuu saldhigiisu noqday ama fadhiisin uu ka samaystay galbeedka City, uu joogo Shiniile iyo Diridhaba iyo deegaanadaas ee galbeedka City, kole uu furmaha tegayaba dee oo qaybta ugu dambeysa furinta dhiirigelinta uu joogo halka inuu saraakiisha isagoo ay ku kala amar qaadanayaan oo guuto kasta halkaas uu toos oga amrayo si ay dagaalka difaaca isugu sii jirto. Marka Soomaalida go-aan hadda waxay qaadatay inaan laga soo bixin galbeedka City. Horey waxaa loo yaqaanay markay dagaal dhaco Soomaalidu, markasta horta dagaal dhaco Soomaalida ayaa guuleysato, oo mar waqtigaasi Soomaalida ayaa dhulka dhulbalaar samayso ama qabato dhul Cafartu ay ku naaloonaysa kala wareegaan. Marka Soomaalida hadda waxay bilaabeen goobtay qabtaanba in saldhig ciidan laga sameeyo. Saldhig ciidan baa laga sameeya, ciidamaa la keenaya horle cusub, ciidamadaas halkaasay difaac ka galayaan.
Marka ciidanka la soconaya marka way dhaafayaan.
Ciidankaasi halkaas imanaya, kuwo kale xagga ka socda. Marka si saf ballaaran ayaa loo socdaa oo Cafarta aan u suurtagelinayn. Laakiin hore waxay ahayd hal ciidan baa lasoo diri jiray, ciidankaas magaalada qabsaan way ka bixi jireen, magaalada cidla iskaga tegi jiray, Cafartaa soo dabamari jirtay, Cafar baa soo geli jirtay.
Canfar baa soo geli marka. Okay.
Kadib ciidanka Soomaalida oo gudaha ku jira yaa Cafartu hareeraha ka geli jirtay, abbay soo afjari jirtay. Maanta waxaa la sameeyey qorshe ah inay Canfar fursadba ayn helinba meel ay kasoo gashay deegaanka.
Waayo meeshan saldhig baa laga tegayba, ciidanka waa socday.
Ha, ciidan baa lagaga tegey, ciidanku way soconayaan, ciidan baa lagaga tegey. Ciidankaasi kuwa ka horreeya ka warhayaan, dhabarjabin iyo gurmad gadaal kaga yimaado yaan iman karin, ayagana dhan kasta ciidanka yaa ka jira.
Way og yihiin yaa ka jira.
Marka qorshihii Canfarta hadda way fahmi lahayd. Canfar qayla dhaan bay dirsatay dalalka deriska oo dhan ee Canfartu ay degto, sida Eritrea Canfarta degan. Waxaan ogsoonahay maamul Canfar ah oo Eritrea ka tirsan baa jira oo dhankan xuduudka dhanka badda ah. Canfartaasi way yimaadeen, dhalinyaro badan asi mutadawacnimo yimaad jira. Jabuuti sidoo kale aad bay u degaan, Jabuutina way yimaadeen. Etoobiyada kaleetana way ka yimaadeen oo dhalinyaro badan oo ayadan Canfar ah ka yimid. Addis bay ka yimaadeen, gudaha Canfariyay ka yimaadeen, dhammaan Canfartii soo qayla dhaansatay.
Sax. Adiga waa isku qayla dhaansadeen.
Waa kii ay yimaadeen Cundhuufo yimaadeen. Cundhuufo ciidamo waxay kusoo bandhigeen ay aad u tiro badan, ay ku sheegeen 30,000 inay ka badan yihiin ay kusoo bandhigeen. Halkaas baa geel loogu qalay oo maalmo dhan bay dabaaldegay joogay. Fanaanada xoogii fankaa la keenay, xoogii baambayda ee deegaanka Canfartaa la keenay, halkaas durbaan lagu tumanayay. Durbaanka marka duulaanka markii la qaadi rabay, xogtu waxay soo gaadhay inaan la geli karin meesha. Dhulka ay weerar rabeen in lagu soo daadiyey wax 100,000 ka badan oo Liyu Boolisa, oo ay dhahaan war meydkeenni hore iyo raqdayna horaan soo qaadan weyne, yaan haddana yaan halaag nagu dhicin.
Ko kan yaan geli.
Marka hadda difaaca waxay kaga jiraan Candhuufa, Cadayta iyo Garbaciis ayay difaaca kaga jiraan.
Marka waxay dhahan magaalooyinka difaacan umase.
Hadda magaalooyinkaas isku heereen. Marka dowladda federaalka waxay u gudbinayaan annaga weerarna lagu yahay, annaga ayaa weerarna lagu yahay, difaac baan kaga jirnaa halkaas, hawshu way adag tahay bay leeyihin. Laakiin qorshayaasha socda waxaa waaye in weerar la qaado oo la kala baxo.
Sax.
Soomaalidu hadday weerar qaado, waan hubaa inay qabsanayso magaalooyinkaas oo dhan iyo saddex magaalo maqan inay qabsan karto. Canfartaana ee dhammaanteed wax hoos loo dhaadhiciyo, wax kala carri, wax gacanta lagu dhigo inay noqonayso.
Lasoo afjari doono.
Laakiin waxaa la leeyahay dowladda federaalka iyo cadaadis kore oo aad u weyn baa jira oo dowladdu ay saarayso. Ilaa naagtii wasiir gashandhig ahayd ee ahayd naagtii Caaisha ahayd ayaa qaynaysa habeen dhaarba.
Caaisha. Sax.
Waxay leedahay hay-adihii federaalka amraysa, saraakiisha way leedahay wartaga meesha kala dhex gala. Ciidamo badan oo federaal hadda maalmihii dambe kusoo qulqulaya galbeedka City si ay u kala dhex galaan Soomaalida iyo Canfarta uun halkaasi dagaal ugu dhicin. Xuduud waxayna ka samaysteen saldhigyo ciidan bay ka samaysteen meel aan saa uga fogeyn Gareeni iyo maaragtay Dabamare iyo dhulkaas ayay saldhigyo waaweyn ay ka samaysteen oo halka hadda Soomaaliya ayagu isku arkeen ku kulmeen.
Sax.
Mar bay dabceen dhahaan ciidamada Soomaalida, ciidamada Soomaalida waxay ku leeyihiin annagu amar waxaan haysanaa inaana kasoo bixin oo taliska naga ugu sarreeyey dowladda nadi waxay nagu soo amartay inaana halkaa ka baxaynin, aan Canfarta halkaa difaac kaga jiro.
Sax.
Marka galbeedka City ee kursi gaaban baa laiskugu fadhiyaa, saacad kastana wuu qarxi karaa dagaalkan.
Waad mahadsan tahay. Bal aan tagna Itoobiyada weyn lafteeda, aad bay mataqan u kala tagtay oo wax isku dhow mataqaana ma aha. Markaan fiirin Axmaaro mar kale waxaad moodaa inay dagaal hor leh inay dib u bilowday. Waxay soo bandhigeen qaar ka mid saraakiisha madaxtooyada mataqana ilaalada ka ah oo ay sheegeen inay dileen. Diyaargarow xoogan bay iyo wadaan. Waxay sameeyeen tababarada ciidamadii dhalinyarta loo sameeyey, siyaasiyiintoodii mataqana ayaa caalamka la hadlay oo qaylinaya. Marka Axmaaro waxaad moodaa mar kale in haddana ay dagaalkii horay u socday mid ka daran inay hadda ay geli doonaan.
Haa, gobolka Axmaarada Bidhaano dagaal baa ka socda. Dagaalkaas wuu culus yahay, warbaahintan waa laga qariyey, indhaha caalamkana waa laga jeediyey.
Sax.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya dagaalka Axmaarada waa dagaal uu og yahay inuu dagaalka kursigiisa weydaarin doono uu yahay. Axmaaradu sida ay soo abaabushay ee dhammaan dhalinyarada Axmaarada laga bilaabo 15 jirka ilaa dhalinyarada 60 jirka Dagaalka Axmaarada way ku biireen. Axmaarada inta hadda dagaalamaysa, inta tababar ku xariisana ka badan, inta dhaqaal qurbaha dhan meel kasta waxaa lagu leeyahay dhaqaalaha la ururinayo ee kusoo dhacaya bangiyada Eritrea si loogu gudbiyo Fano. Bangiyada Eritrea lacagta lagu soo diraya.
Way buuxsameen.
Ha, lacagta marka lagu soo diro ciidamada ayaa lagu tababaraya. Gobolka Wolqeytar oo inta badan ay gacanta ku hayaan iyo deegaano badan oo Humeere iyo dhulka xuduudka dhaca ayaa iyaguna ciidamada ku tababaraan. Dagaalkay soo geliyaan. Dowladda Etoobiya wax 500,000 ka badan oo maleeshiyaad iyo ciidamo maxalliga oo deegaanada laga soo ururiyey iyo militariga Etoobiya iyo dhammaan wixii ciidan Etoobiya leh ayaa meesha la geliyey. Waxba waa laga qaban lahay. Abiy Axmed dagaalkan hadda waxaan filaya bishii 10aad buu galay. Bishii 10aad ayuu galay, sanad baa hadda dhammaanaya dagaalku intuu socdo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ciidamadiisu waxay dhaafi laayihiin Baxardaar, Gondar iyo Lalibela ayay dhaafi laayihiin oo magaalooyinkaas bes oo erabooda waaweyn oo ila meeraysa oo nimbe garab leeyahay ayay dhaafi laayihiin oo erabooda waaweyn le eraboodadaas ciidamada laga daadiyaa, halkaasay ka dagaal galaan inta eraboodka ilaashadaan.
mar laga saaro, mar
Magaalooyinka hareerada dhan nimankana iyo degmooyinka tuulooyinka o dhan ayaa ka taliya. Faanaha maalin waxay sheegtay inay gobolka 95% ay gacanta ku hayso oo ciidamo boolis oo samaysa, xataa muuqaalo lasoo duubay ayagoo taraafik ah oo magaalooyin waaweyn oo sida Dheesi iyo magaalooyin waaweyn oo caasimada ah, sida caasimada gobolka Wollo ee Woldia, dhammaan ay kala hagayaan ciidamada ayaa lasoo dhawo. Ciidamadu iyo gaadhigu ay jaam yihiin oo magaalooyin shaqaysanayo, ganacsiga iyo isku socodka bulshada uu toos u shaqeynayo, laakiin ayagu ay maamulayaan ciidan ahaan, ayagu ay maamulayaan oo magaalooyin ay dowladdu ay ka telin yaa muuqaalada laga soo duubay. Arrintaasoo dowladda Etoobiya muuqaaladaas markay baaheen fajac caalamka ay ku noqotay oo waxay dowladdu adduunka u sheegaysay ka gadaysay noqday de waxaan waxba ka hal bacaad lagu lisaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ciidamo unba soo diraa maalin kasta, kuwa hor, kuwa qulqulay, kuwa hawada laga daadinayo, kuwa dhulka yaacaya unba soo diraa, wax natiijaha kama soo laabato. Saraakiishu ayaga islaay dhexdooda.
Laakiin marka la leeyahay hadda saraakiil waxaa la geeyey oo madaxtooyada ah, ciidanka xagee u aaday markii madaxtooyada la geenayay?
Dee ciidanka madaxtooyada markii ciidankii hore way jabeen.
Ko.
Ciidanka markay jabeen, ninkan horta ciidamada dhan uu ka saaray saraakiishii qowmiyadaha kaleete. Axmaarada markii ugu horreeyay dagaalka hore ku bilaabay saraakiishooda in badan way dhimatay, kuwo badanna markay wax fahmeen qayb soo yimid iyo dadkooda dhan ka raaceen, oo kuwa baxsaday oo dalka dibadda soo cararay, kuwa Eritrea iska dhiibay, kuwa Faanada u galay oo Faanada lafteeda ee ku biiray oo muuqaalo soo bandhigay baa jira. Marka wuxuu sameeyey inuu saraakiil Oromo uu dhaho daabula. Maalin kasta ciidan baa la xareeyay Etoobiya wadaartay hadda wadaartay waxa 100,000 1 milyan ku dhow baa xareysan oo maleeshiyada meeshaan baa loo daabuli doonaa, meeshaan baan ku dhamaan doonaa. Hadda waxaa la geeyey ciidanka loo yaqaano Jamhuuriga oo ah ciidan Republic Guard baa la dhahaa oo Etoobiya waa ciidamada Ruushka soo tababareen iyo China, oo Abiy intii markuu hadda uu yimid dalka Etoobiya oo isagu ra-iisul wasaare ka noqday, yaa qorshe wuxuu gaaray inay ciidamada Etoobiya hadda jira inay ciidamada Tigray fikradooda aaminsanaya uu isku aamin waayo. Marka wuxuu go'aansaday ciidamo 50,000 in loo tababaro oo ciidan oo keligii oo fikrad isagu ku shubay ah oo ciidamo aan Tigray la soo shaqaynin ah oo dhiig cusub oo dhalinyarada jaamacadaha iskuulka taxaamada ku dhacay oo Oromo u badan, 90% Oromo ah in loo tababaro ayuu go'aansaday. Ciidamada marka magac gaar ciidamada Etoobiya muna dhin laba magac, wuxuu yidhi Republic Guard Ethiopia, wuxuu yidhi iyo ciidanka Jamhuuriga ay waa laba dhowr guutay ka kooban yihiin. Marka Republic Guardkan in badan bay dagaal ka qayb galeen, way kusoo fashilmeen. Hadda Jamhuuriga dagaal gala. Marka Faana waxay sheegtay maanta oo muuqaal ay baahisay oo ay ku baahisay warbaahinteeda, waxay sheegtay ciidan ugu yaraan 50meeye gaadhaya oo saraakiil iyo saraakiil xigeenno u badan oo ciidamada ee maarata koofiya cabdisaa oo kuwa Jamhuuriga yay soo bandhigtay. Ciidamada oo wada fadhiya ee goroda laalaadinaya, dhammaantood niyo jabsan oo biyo la siinayo, oonka iyo gaajada iyo rafaad ka muuqda ee aad yaabayso, indhahadu ayna qabanaynin ayay warbaahintooda ku baahiyeen. Waxay dheheen waa ciidamadii ugu dambeeyey Jamhuuriga ayaa la isticmaalaya. Ciidankii kaydka ahaa iyo ciidankii maarata rigliga ahaa ee Etoobiya ee dhammaan wixii boolisyada maleeshiyada o dhan intay jabeen oo marajo oo la aamini waayo oo wax isdhibiyo wax kala carray noqdeen ayaa hadda ciidankii Jamhuuriga ee amarka ra-iisul wasaaraha iyo ra-isul wasaaruhu habeeni waagi beri gabal dhacaan oo kole la qurxan kole la cashaynayay yaa hadda lasoo geliyay dagaalka. Marka waxay kuwa cadaynaysaa hadda tusaale nin aqoon-yahan waxaa arkay Axmaar oo ka hadlay, wuxuu yidhi maanta dowladda Etoobiya halkay marayso ama Abiy halka uu marayo waxayna soo xusuusiyey waqtigii uu Mingisti dhacay. Soo xusuusiyey Mingisti waagii uu Tigray la dagaalamayay ee Tigray ay qabsanayeen dalka Etoobiya 1991-dii, hal mar buu tababaray baa la yidhi wax malyan ka badan xareeyey. Hataa waad og ciidanka Soomaalida ee Baadham ayagana lagu ururiyey ee la geliyey dhalinyarada Soomaaliyeed, 20,000 baa deeganka Soomaalida waagi laga qaado Eritrea ayagana lagu shubay oo saacadan aan la garanay meel u dambeeyeen, hal qof kama soo noqon. Waxaa la keenay oo keliya dad waalwaalan oo dhammaantood wada qaawan, xataa kuwii jabnaa lama keen, way laayeen. In waalwaalan wada dhigala wala anaa garanayaba gurigana waxaana loo keenay saddex nin oon qaraabanahay oo dhammaantood wada xidhxidhan oo qayliyaya, waxa ku qayliya ma garanaysa. Ragga ani haddayna dhinteen ma garanayo, oo geed ku xidhan baa ugu dambeysay.
Waa meel waab dirse looga dhisay. Ma fahantay? Marka Abiy maanta wuxuu sameynaya waa Itoobiyana xeerkan waa laga yaqaanaa. Mar alla markuu uu rajiimkaasi dhacayo, wuxuu ku dhaqaaqaa bulshada inuu dhalinyarada afduubo, Xeerya lasoo xoog laisku soo qoro, maamulada dhan la howlgeliyo, qasab laisku afduubo, ciidamayn meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto aan la gelin oo indhala-aana in la sameeyo ayaa dhacda.
Soo qora.
Marka Abiy Axmed tiimkiisu gebagaba ayuu marayaa, meesha ugu dambeysay ayuu marayaa. Hadday mar hadda dhalinyarada la afduubayo, xoog laisku tababarayo, dhammaantood waxay kuu cadaynaysaa inuu khalkhalay rajiimkan, waqtigiisina uu gabagaba yahay, xaalkuna uu aada ugu adag yahay. Marka waxaa waaye bal inaad maalmo aad sii wareegeysan karto ayaa nafta ku sabaysaa.
Waad mahadsan tahay.